Dowladda Carbeed oo soo dhoweeyey go'aanka dowladda Faransiiska ay ku aqoonsatay dowladnimada Falastiin. Waxaa sii kordhaya tirada dadka ku dhintay iskoorimaadka u dhexeeya dowladaha Kambodiya iyo Thailand. Warbaahinta ayaa baahinaysa dhacdo cajiib ah oo guul isu rogtay. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka Kambodiya iyo sidoo kale Thailand oo maalintii labaad galay. Waxaa sii kordhaya tirada dadka ku dhintay iskoorimaadka u dhexeeya dowladaha Kambodiya iyo Thailand. Sida warbaahinta Alcarabiya ay baahisay, kulan aan horey loosii qorsheyn ayaa lagu warramaya maalintii shalay oo Khamiis ahayd inuu ka dhacay magaalada Baris oo caasimada dalka Faransiiska. Waxaa halkaasi ku kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Syria iyo wasiirka istaraatiijiyadda ee Israa'iil, sida wakaaladda wararka AP iyo Alcarabiya iyo warbaahintaba ay baahinayaan. Ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan dalka Syria, Tom Barrack, ayaa warbaahinta u sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen xiisadii ugu dambeysay ee gudaha dalka Suuriya, waxaana uu sheegay kulanka inuu ahaa mid kadiisa uu ka dhacay magaalada Baris oo caasimadda dalka Faransiiska ah. Kadib qoraal uu soo dhigay barta Twitterka ayaa wuxuu ku yidhi: "Waxaan gaarnay mid ka mid ah ahdaaftii ahayd inay kulmaan mas-uuliyiinta Siiriya iyo sidoo kale Israa'iil, kulankaasoo Baariis ka dhacay, waxaana labada dhinac ay sheegeen inay dadaal ku bixin doonaan sidii xiisadda loo qaboojin lahaa." Siiriya iyo Israa'iil ayaa la filayaa inay xiriir diblomaasiyadeed ay yeeshaan, iyada oo Maraykanka garwadeen uu ka yahay arrintan. Dhinaca kalena waxaa soo baxaya qabaa'iladii ugu dambeeyey inay ka baxayaan magaalada Suweyda, iyadoo dowladdu ay ku dhawaaqday in heshiiskii dagaalka lagu soo gabagabay si wada jira loo dhaqangelin doono. Waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in qabaa'ilka Carabta ah ee reer baadiyaha ah ee ka dhaqaaqay magaalada Suweyda inay gaareen gobolka Darca xalay. Sidoo kale laamaha amniga ayaa shaaca ka qaaday in ciidankii ugu badnaa oo la doonayo inay dhaqangeliyaan heshiiska xabajoojinta in la geeyo magaalada Suweyda oo gobollada dalka koonfureed dhaca ka mid ah. In ka badan 250 ruux oo haween iyo carruur ay ku jiraan oo qabaa'ilka Beduunka loo yaqaano ama reer baadiyaha ah ee ka mid a ayaa ka dhaqaaqay xaafadda lagu magacaabo Rima Alaft. Waxay ka mid tahay xaafadaha magaalada Suweyda oo dhanka baadiyaha ah, waxaana la sheegay inay gaareen magaalada Darca. Halkaasi waxaa la doonayaa in dib ay kaga laabtaan qabaa'iladii kala duwan ay halkaasi gaaray intii dagaalka uu socday. Qabaa'ilka Duruuska loo yaqaano ayaana si weyn kaga soo horjeeda qorshaha dowladda, inkastoo Israa'iil ay u muuqanayso markaan in taageero xoogan aysan siinin qabaa'ilka marka laga yimaado hubkii hore lagu geeyey qabaa'ilaadkan. Waxyaabaha ka soo kordha qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaan kugula wadaagi doonaa. Warbaahinta ayaa baahinaysa dhacdo cajiib ah oo guul isu rogtay marka loo eego dhinaca amniga, taasoo u hilaysay dowladda Iiraan. Warbaahinta dalka Iiraan waxay daha ka qaaday in ruux tuug ahaa oo doonayay inuu dhaco guri uu u malaynayay in dad dhaqaala haysta ay degan yihiin uu si lama filaana u ogaaday in gurigaasi uu yahay xarun lagu ururiyo diyaaradaha dagaalka ee droniska loo yaqaano iyo gantaalada, hubkaasoo ay isticmaalayeen dad lala xiriirinayo sirdoonka Israa'iil. Sida warbaahinta ay baahisay, inkastoo dhacdada iyo goorta ay dhacday si toos aanan loo sheegin, haddana tuugga ayaa markii gudaha u galay guriga waxa uu doonaya inuu waxado, laakiin si lama filaana wuxuu u arkay qalabka militari iyo nidaamyada la sheegay in lagu sameynayo diyaaradaha daroon iyo gantaalada. Markii uu agabkaasi uu arkay, si degdeg ayuu guriga kaga baxay, waxaana si toosa la sheegay inuu ugu wargeliyey ciidanka booliiska iyo hay-adaha amniga, waxaana uu la wadaagay wixii uu arkay. Sarkaal sare oo booliiska ka tirsan ayaa sheegay marka in shaqaalaha xarunta degdega ah ay la yaabeen sida tuugga uu ahaa ruux aad u degan, warbixinta uu bixiyana ay ahayd mid si nadiifa isugu xiran oo yacni shaki xitaa uusan ku jirin ama qalqal uusan ka muuqan. Waxaana la weydiiyey sababta uusan uga baqin qirashada ah goobtaasi waxa yaalla iyo ugu yaraan haddii ay been noqdaan caqabadda uu la kulmi karo. Isagoo ka jawaabayana wuxuu yidhi: "Waan ka xumahay, waxaan guriga u galay si aan wax u soo xado, laakiin damiirkayga ayaa u adkaysan waayey markii aan arkay in guriga uu yahay warshad gantaallo iyo diyaarado lagu farsameeyo. Ma aanan soo xadin xitaa hal shay, Allah ayaan ku dhaartay. Damiirka ayaana isii waayey in xogtaasi aan qariyo." Sidaas ayaa laga soo xigtay sida sargaalka booliiska uu sheegay. Markii warbixinta ay heleen marka saraakiishii amniga, halkaas ayay u dhaqaaqeen iyagoo xogtii ay hayeen ku dhaqaaqaya. Waxay ogaadeen gurigaas inuu cidla ahaa, horey kama aysan weerarin. Muddo 2 maalin ah ayaa lagu warramaya inay gurigaas iyo hareerihiisa ay ku sugnaayeen, iyaga oo doonaya inay la socdaan dhaqdhaqaaqa guriga, waxa galaya iyo waxa ka soo baxaya, oo horeyba lagama weerarin, maxaa yeele unug sirdoon oo aan la fahmayn ayaa goobta lagu daadiyey. Markii dambe ciidamadii amniga ayaa weerarka qaaday markii ay ogaadeen dhaqdhaqaaqa guriga. Baaritaankaasina waxaa lagu caddeeyey marka in gurigaasi dhab ahaantii uu ahaa xarun ay adeegsanayeen shabakad u shaqaynaysay hay-adda sirdoonka Israa'iil oo ku sugnaa gudaha dalka Iiraan, waxaana ay qaabilsanaayeen diyaarinta iyo isku xirka diyaaradahan aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada aan sidaasi u weynayn oo lagu bartilmaamaysaday mas-uuliyiinta dowladda Iiraan. Sida laga socotay ilaha amniga marka tuugga wixii markaasi ka dambeeyey waxaa la sheegay si kumeel gaara in loo fasaxay, waxaana laga sii daayay xabsigii uu ku xirnaa, maadaama 2 sano lagu xukumay markii hore, si raatirashay u noqoto oo aanan looga shakin. Markii dambena xeer ilaaliyaha guud ee magaalada Teheraan ayaa amray in xukunka laga cafiyo oo si buuxda xorriyaddiisa loo siiyo, isagoo xeer ilaaliyaha falkaasi ku tilmaamay adeeg qaran, sidaa daraaddeedna ruuxii howshaasi qabtay aanan la ciqaabi karin. Sidoo kale wuxuu xeer ilaaliyaha codsi u diray madaxda garsoorka ee Iiraan si tuuggaasi loo guddoonsiiyo abaalmarin rasmi ah, isagoo uu ku sababeeyey in xogtaasi ay laamaha amniga ka caawisay in ay burburiyaan mid ka mid a shabakadihii ugu khatarta badnaa ee basaasnimo oo ku sugnaa gudaha dalka Iiraan. Baaritaankii marka iyo faylkii tuugga uu furay waxaa la sheegay ilaa iyo 50 ruuxuu la toonsaya markii dambe in lagu soo qabqabtay oo iyagii ay isfar muuqeen. Intooda badanna waxay haysteen dhalashada dalka Iiraan. Tani waxay muujinaysaa marka si qoto dheer in loo galay gudaha dalka Iiraan, laakiin xogtii tuugga uu bixiyey Iiraaniyiintu way caawiyeen. Bal ka warran adiga aragtidaada, qaybta hoose ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.
Taliyaha hay-adda sirdoonka ee dowladda Turkiga Ibrahim Kalin ayaa maalintii shalay oo Khamiis ahayd waxa uu kulamo la qaatay hoggaanka ugu sarreeya mucaaradka dalka Turkiga, waxaana uu ku wargeliyey xaaladda cusub ee Bariga Dhexe, xaaladda ka jirta dalka Suuriya, Turkiga marxaladaha uu wajahayo iyo sida looga baahan yahay hoggaanka mucaaradka iyo qaybaha kala duwan ee Turkida in go'aan midaysan ay qaataan, la iskana hilmaamo khilaafka dhexdooda ah. Xisbiga CHP oo ah xisbi si weyn dowladda ula safan ayaa wakhtiga ugu dheer lala qaatay oo lala shiray hoggaankooda ugu sarreeya, waxaana lala kulmay ku dhowaad 1 saac iyo 45 daqiiqo si loogu sheego isbeddelka guud ahaan ee Bariga Dhexe, marxaladaha Turkiga uu wajahayo iyo sida midnimada Turkiga in looga shaqeeyo loo baahan yahay. Xisbiga ugu adag oo ah xisbiga mucaaradka oo MHP la yidhaahdo ama MHP waa xisbiga uu hogaaminayey Ekrem Imamoglu oo ahaa duqii magaalada Istanbul, kaasoo la xiray, iyo xisbiga kale E Party la yidhahdo oo haweeneyda ay hogaamiso. Waa labada xisbi mucaarad ee ugu adag ee dowladda sida weyn uga soo horjeeda, waxaana hogaanka xisbiyadaasi lala kulmay min 45 daqiiqo, waxaana loo sheegay marxaladaha Turkiga u marayo iyo sida midnimada loogu baahan yahay waqti xaadirkan marka la eego Bariga Dhexe, caqabadda Israa'iil kaga soo wajahan Turkiga iyo sidoo kale isbahaysiga la samaynayo si loo burburiyo dowladda Turkiga oo Qubrus, Griiga, Maraykanka, Israa'iil, Hindiya ay qayb ay ka yihiin. Ma jiro macluumaad rasmi ah oo laga helay marka kulankooda iyo waxyaabihii ka soo baxay. Hogaanka xisbiga AK Party oo talada dalka haya muddo hal saaca ayuu la kulmay taliyaha hay'adda sirdoonka ee dowladda Turkiga Ibrahim Kalin. Xisbiyada kale 1 saac iyo 10 daqiiqo, laakiin labada xisbi mucaarad ayaa daqiiqadaha ugu yar lala kulmay oo 45 daqiiqo ayaa kulankooda uu socday. Turkiga marka wuxuu dareemayaa culays weyn. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha, insha Allah. Waxaa sii kordhaya tirada dadka ku dhintay iskoorimaadka u dhexeeya dowladaha Cambodia iyo Thailand. In ka badan 15 ruux ayaa la diiwaan geliyay dhimashadu inay marayso 120,000 oo kalena waxaa la sheegay inay ka barakaceen deegaanada dhinaca xadka, maadaama ay maalintii labaad dagaalamayaan labada dowladood. Dagaalkii hore waxaa lagu warramaya ciidanka Cambodia in waxyeello weyn la gaarsiiyey, inkastoo hoggaanka ugu sarreeya labada dowladood ay u muuqanayaan inay daraasaynayaan dagaalka soconaya iyo xaaladda siday noqon karto. Maalintii labaad ayuu dagaalka soconaya maanta oo Jimco ah, waxaana lagu warramayaa in gantaalo ay isweydaarsanayaan labada dhinac. Labada dowladood ayaa ku yaala Koonfur bari qaaradda Aasiya, waxay taageero ka kala helayaan Maraykanka iyo sidoo kale Shiinaha. Wararka ugu dambeeya haddii aan eegno, ilaa xalay ayaa lagu warramaya gantaalo xogan labada dhinac inay isweydaarsadeen. Mana jirto ilaa iminka cid ku baxday dhinacyada dagaalamaya, marka laga reebo in baaqi loo jeedinayo dowladahan oo ah in dagaalka ay soo gabagabeeyaan. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa baahinaysa in waa berigii maanta la maqlay dhawaaqa qaraxyo xooggan oo ka dhacay deegaanada dhinaca xadka iyo hubka artilleriga oo ay isweydaarsanayaan Cambodia iyo sidoo kale Thailand. Ciidanka Cambodia waxaa lagu warramayaa inay isticmaaleen ilaa iminka hubka uu Ruushka uu farsameeyo, gaar ahaan gantaalada nooca BM 21 loo yaqaano. Dunidii marka waxaad moodaa in is-ixtiraamkii dhanka xuduudaha uu kasii dhammaanayo, qof kastaana awooddeeda ay ku tashanayso. Labada dhinac waxay isku hayaan deegaanada dhinaca xadka ku yaala, si gaar ahaaneed macbad 1962dii Cambodia loo xugmiyey iyo dhul weyn oo dhanka xadka ah oo labada dowladood midba midka kale uu sheeganayo. Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa, insha Allah. Mas-uuliyiinta Falastiin, Xamaas, dowladaha Carabta iyo dowlado kale ayaa soo dhoweeyey go'aanka uu qaatay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo sheegay bisha Sebtembar in si rasmi ay u aqoonsanayaan dowladnimada Falastiiniyiinta. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo maxkamadda ICC ay doonayso iyo xubno kale oo ka tirsan mucaaradka Israa'iil ayaa si weyn u cambaareeyay arrintan. Sidoo kale Maraykanka waa uu ka soo horjeestay. Madaxweyne ku-xigeenka Falastiiniyiinta Xuseen al Sheekh ayaa si weyn u soo dhoweeyey go'aanka dowladda Faransiiska, waxaana uu sheegay dowladda Faransiiska inay u muuqanayso inay ka go'an tahay taageerada xeerarka caalamiga iyo in la taageero xuquuqda ay shacabka Falastiiniyiinta u leeyihiin inay helaan dowlad ay iyaga u madax bannaan yihiin. Xamaas waxaa sidoo kale ay tallaabo wanaagsan ay ku tilmaameen warka ka soo yaray madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Waxaad muddaa marka Macron go'aankan iskama uusan qaadanne, waxbaa jira ku qasbaya, laakiin si gaar ahaaneed ayaan u baari doonaa, insha Allah. Dowladaha Sacuudiga iyo dowlado kale oo Carbeed ayaa si weyn usoo dhoweeyey go'aankan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Jordan iyo dowlado kale ayaa ku tilmaamay go'aankan inuu yahay mid u hiilinaya shacabka Falastiiniyiinta. Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka arrintan waxay u muuqanayaan si weyn inay kaga caroodeen. Tusaale ahaan, xukuumadda Washington waxaa u hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka Marco Rubio, waxaana uu si cad u sheegay in Washington ay ka soo horjeedo ajandaha ama qorshaha madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu ku aqoonsanayo dowladnimada Falastiiniyiinta. Taasina wuxuu ku tilmaamay go'aan dayacaad ah. Go'aankan waxa uu yidhi marka wuxuu taageerayaa keliya brobagandada xogaga iska cabinta ee Xamaas. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu sidaasi ku leeyahay. Waxaad dareemaysaa marka sida uu kaga soo horjeedo in Falastiiniyiinta dowladda yeeshaan. Sacuudiga shardigiisa koowaad ayaaba ah in Falastiin iyo Israa'iil ay yeeshaan laba dowladood oo madax bannaan, xalkana uu ku jira laba dowladood oo Falastiiniyiinta ay yeeshaan, halka Israa'iil ay kasoo horjeedo qorshahaasi. Maxaa yeele waxay doonaysaa ugu yaraan haddiiba dowlad Falastiiniyiina la samaynayo inay noqoto dowlad military aanan lahayn, waana waxa ay dowlado badan ay kasoo horjeedaan. Iyadoo sida ay tahay, weli dowladda Carbeed ayaa jira oo go'aanka xitaa Faransiiska u qaatay go'aan lamid aan si rasmi u qaadan, kuwaas oo aan si cad u sheegin mowqifkooda ah in ay aqoonsan doonaan dowladnimada Falastiiniyiinta. Dowladahaasi laakiin dhinaca kale waxay taageereen shacabka Falastiiniyiinta. Xogaga iska cabinta ee Xamaas waxaa dhinaca kale lagu warramaya howlgal culus inay ka fuliyeen magaalada Gaza. Israa'iil ayaa ishaaca ka qaaday sagaal ka mid a ciidankooda inay ku dhaawacmeen gudaha magaalada Gaza, halka xogaga iska cabinta ee Xamaas ay bartilmaamaysadeen ciidamadan xilli ay ku sugnaayeen dhanka koonfureed oo magaalada Gaza.
Warbaahinta Israa'iil waxay baahinaysaa sideed ka mid ah askartaasi inay dhaawacyada ku soo gaareen waqooyiga magaalada Gaza kadib markii lagu burburiyey dhismo ay ku sugnaayeen. Sidaasi oo kale askarigii kale waxaa lagu warramayaa in isna uu dhaawac soo gaaray kadib markii lagu burburiyey dhismo ay ku sugnaayeen isaga iyo ciidan kale. Howlgalkan xooggiisa ayaa wax uu ka dhacay waqooyiga magaalada Gaza. Maalintii shalay xoogaga iskacaabinta ee Xamaas ayaa sheegay inay burburiyeen dhismo ciidamada Israa'iil ay ku sugnaayeen, laakiin Israa'iil waxay leedahay sagaal ka mid a ciidankeenna ayay dhaawacyo soo gaareen. Xoogaga iskacaabinta ee Xamaasna dhankooda waxay sheegeen inay la yaabeen hadalka ka soo yeeray Stephen Witkoff, ergey gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, kaas oo ku tilmaamay go'aanka xoogaga iskacaabinta ee Xamaas mid aan la aqbali karaynin, maadaama xoogagu ay ka soo jawaabeen soo jeedinta Maraykanka iyo taladii ay ku darsadeen dowladaha dhexdhexaadinta wada. Inta badan dowladaha caalamka maanta waxaa ka bilowday banaanbaxyo xoogan oo looga jawaabaya hadalkii ka soo yeeray xoogaga iskacaabinta ee Xamaas. Banaanbaxyadaas oo ilaa maalinta Axadda soconaya waxa ay ka dhacayaan dalal badan oo Carbeed. Maanta oo Jimcaha banaanbaxa ugu weyn ayaa ka dhacay dalka Yemen, waxaana Yemeniinta ay sheegeen si cad inay u garab taagan yihiin dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Maalintii shalayna hogaanka ugu sarreeya Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa si cad u sheegay in dowladaha Carabta iyo kuwa xuduudaha la wadaaga Yemen iyo Falastiiniyiinta ay ka dalbanayaan in ay fasaxaan boqolaal kun oo shacab Yemeniin ah, kuwaas oo qoryahooda qaadanaya, taageero xoogganna u muujinaya xoogaga iska caabinta iyo sidoo kale dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta.